Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland dadka jooga dibad iyo gudaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Maxamed Ictiraaf Doon baa ka hadlaya. Waxa weeye, Ilaahay fidnada Ilaahay dalka ha inoo dejiyo, Ilaahay khilaafka ummadda ha ka saaro, Ilaahay dowladda iyo dadka isayana Ilaahay ha ka saaro, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay ummadda wixii u khayr la adduunya aakhiraba Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay inta u khayr la dadka iyo dunyada iyo ummadabana, Ilaaha weyne waaxid wixii khayr la ha waafajiyo. Ilaahay idankii waxa shar u wada dadka iyo ummadda Somaliland Ilaahay sharkooda ha dhaafiyo kana badbaadiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waxa weeye, maanta waxaynu arkaynay maalmahanba gurigii ugu horreeyey ee ay dowladda hoose dhisto oo ay u dhisto xaafadda Koodbuur, oo waxna iyagu ay lahaayeen, waxna dowladda hoose ugu dartay. Waa wax lagu ammaano, ammaanteeda de waa la arkaa, dadka jooga ee xayga ana ayaa ka markhaati furaya taa. Afarta degmana waa laga samaynayaa, laga dhisayaa. Taa dhammaatay maaha, inta kalena waa laga dhisayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxa weeye, maayarku hadduu xun yahayna 30,000 baa soo doortay, hadduu wanaagsan yahayna 30,000 baa soo doortay. Haddii cod laga qaadayana oo la ridayana 30,000 baa kala noqonaya codka oo aan mar dambe siinayn. Haddii ay ku qancaanna, waxa weeye iyagaa u siyaadinaya, oo halkay 30,000 uu kaga soo baxay inuu 60,000 tagaba, haddii Ilaahay ku simo doorasho dambe ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeye, wuxuu hadday galaan xasad iyo munaafaqo, qofku ma liibaano. Marka waxa weeye, Siciid Cudhay iyo adeerkii ya iyo Muuse Biixi oo leh anaa doortay madaxweyne, anaa ka dhigay, anaa maayarka ka dhigay, iyo ina Cali Waraaboo leh anaa maayarka ka dhigay, iyo Siciid Cudhay oo leh anaa u tanaasilay. Haddana waxa weeye waa kan dee. Marka waxa weeye, dhowdhowdu caduur umay dhicin, sidii ninkii yidhi oo kale, dhowdhowdu caduur umay dhicine ee dhabtii buu Siciid mooday dheeldheel, dhabta ayuu mooday Siciid dheeldheele. Waxa weeye baroorta orgiga ka weyn. Waxa weeye dee Ingiriiska waa timid, xildhibaan baa tahay, xildhibaano badan baa yimid Ingiriiska, cid u mashxaradaysa iyo cid ubax u sudhaysa iyo midna maana arag. De waa xildhibaan, waa xildhibaanuun. Waxa weeye halkaasaa looga baahan yahay. Waxa weeye Ingiriisku muu dooran Maayar Mooge, loogamana codayn, codna kama qaadi karo dadka Ingiriiska jooga, ama Somaliland ahaadaan ama waxay doonaan ahaadaan, codna ma siin karaan. Waxa weeye intii Ingiriiska joogtay ee waxqabadkiisa aragtay waa intii mafiiqaha geysay iyo foostooyinkii lagu gurayay iyo wax allaale wixii ay karayeen intii qaaday ee geysay, waa inta fayo qabtay aragtay in meeshaa wax ka socdaan. Inta imika la taagan ee Siciid Hargeysaad kala soo qaxday, markaa imika ololihii ma wuxuu marayaa maayar baan noqonayaa oo wayna Moogaan bedelayaa, ama Ingiriiskii bay timid oo waxaa haya Ingiriiska haya oo waxaa haya miyaa ma Liibaan baa haya, ma Liibaan Cadaala markaa haya oo kaa dhigaya, ma garanaysaa, maayarka bedelaya Mooge ka qaadaya ee ku keenaya, ma garanaysaa, cod. Waxa weeye munaafaqadu ma fiicna, munaafaqadu ma fiicna, munaafaqadu ma fiicna. Waxa weeye dadkaa soo dhoweeyey, haddaa u soo dhoweyseen Siciid dee nin tolahoo nin xildhibaan ahoo waa fiicantahay, ahlan wasahlan.
Alxamdulilah. In allaale inta munaafaqadu la socdo ee ah ololadoon oo maayar baan noqonayaaye halaygu ayido, waxa weeye ha isla xishooto, Ilaahayna ka baqa. Wax Ilaahay bixiyana jin iyo insi ma bedeli karaan hadday isu tagaan. Markaa waxaan leeyahay waan ka tanaasilay. Waa lagu daawanayay maalintii guriga adeerkaa Faysal ee isna idiin dhexda ahaa. Waxa aad maanta wadaa, Siciid Cudhiga, waxa weeye ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Dadkii shisheeye ahaa ee shisheeyahayna dee dadka qabaa'ilkaa aynu kala nahay ayaa garab taagan maayarka. Marka waxa weeye maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyihiisa iyo tiim dhisan weeye. Markaa sidii dacwaga ka daba wowga gurine, saaxiibo, in adeer Cudhayow, maayarkana nabadgeli, ina weywaana nabadgeli. Injineerka nin walba wuxuu cilmi u leeyahay baa looga dambeeyaa. Khariiradaha ayaan maqli beri aad lahayd, khariiradaan eegayaa bal waxa ku sawiran iyo sida u dhismaysa iyo inuu waa injineer dee. Adna waxbaad ku dadaashay intii dibadda la joogay, isna waxbuu ku dadaalay. Nin walba wixii uu ku dadaalay buu ceelkan Hargeysa la yimid. Marka anigoo ku salaamayo, aad iyo aad kuu salaamaya, kumana nacbi, kumana xaasidayo, laakiin adigu xaasid ha noqon. Marka waxa weeye dadka doortay Mooge waa dadkii gudaha joogay. May maqasho kuwa aan cod dambe siinayna haddii uu ka leexday wuxuu ugu ballan qaaday waa kuwa gudaha jooga. Tiimkiisan dowladda hoosena ma garanaya anigu cidda dhowr iyo tobanee ku tidhi maayar baanu kaa dhiganaa, codkaanu ka qaadanaa, ku siinaynaa. Anigu ma ogi haddaanad ku riyoon. Marka waxa weeye xishood oo xishood oo xishood. Waa markii labaad een kilib kuu soo diro. Xishood, xishood, in adeerka oo xishood oo saaxiib xishood oo seedii xishood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.